Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso ku dhacday khaliifkii lagu magacaabi jiray Almuctasim Billaah. Waa qiso waaqic ah oo dhacday oo ku saabsan xaasidnimada iyo dhibka ay leedahay. Khaliifkii la yidhahdo Muctasim ayaa maalin maalmaha ka mid waxaa usoo galay nin reer baadiye ah oo reer miyi ah. Ninkii wuu u sheekeeyey, wuu la sheekaystay, sheekadiisa ayaa cajabisay. Markaasuu wuxuu dhahay, hadda kabacdi albaabkayga waxaad soo geli doontaa idan la'aan, wasiiradeedana waa ag fadhiisan kartaa, shirarka waa kasoo qaybgeli kartaa, maadaama aan nin isfahmayno aad tahay, mar kastaa xafiiskayga waa kuu furan ayaa la yidhi. Ninkii reer miyiga ahaa mar alle markuu muddo kusoo laalaabtay xafiiskii oo si caadi uga mid noqday, yacni wasiiradii inuu u eg yahay camal sida wasiirkii camal oo booskiisa uu fadhiisanayo, albaabka khaliifka idan la-aan uu soo gelayo. Markii dambe waxaa ka hinaasay ama ka maseyray wasiir ka mida wasiiradii. Markuu ka maseyray wuxuu is dhahay, sidee ku kala fogeyn kartaa khaliifkan Muctasim iyo ninkan reer miyiga ah? Maskaxdu ka shaqaysiiyey, waxaa kusoo dhacday dhagar ah in tusaale ahaan wuxuu sameeyey, wuu marti qaaday. Waxaa kusoo dhacday khiyaano ah, wuxuu aad horta ula heshiiyey ninkii reer miyiga ahaa, wasiirka ayaa la heshiinayo. Markuu la heshiiyey, saaxiib oo la noqdo, waa u dhadhawaado, waa u dhadhawaado. Marka dambe wuxuu dhahay, waxaan kaa codsanaa inaan ku marti qaado, aan gurigeyga hal maalin kugu marti qaado. Waxaa la marti qaadaa ninka reer miyiga ah. Ninkii reer miyiga ahaa maadaama nin wasiira kugu wacaayo, wuxuu is yidhi, bal martiqaadkan ka wardoon. Way israaceen, waxaa la tegay gurigii wasiirkii. Martiqaadkii maraqa waxaa looga soo buuxiyey basal aad iyo aad u fara badan. Sidaan ognahayna basashu xoogaa waxay leedahay riix ama waxay leedahay caraf gooniya ayay leedahay. Ninka markuu raashinka dhameeyey, wasiirka wuxuu dhahay, niho iga raalli ahaaw, waxaan ku siiyey raashin ay ku badan tahay basasha, waxaana kugula talinaa ninka la yidhaahdo Muctasim ama khaliifka wuxuu aada u necab yahay basasha. Marka mar alle markaa u tegaysid iska ilaaliyo, yacni aad ha ugu dhawaanin, ama waxaa samaysaa, waxaa xirataa maro, marada maro yar ayuu siiyey, maro yar ayuu siiyey. Markaas wuxuu dhaha, maradaana afka ku xiro mar alle markaad khaliifka la hadlayso, maxaa yeele waxaan kaa ilaalinaa inuu khaliifka ku dhibsado. Waayahay ayuu yidhi ninkii. Way soo baxeen. Intaan khaliifka lasoo gaarin waxaa khaliifka kusoo hormaray ninkii wasiirka ahaa ee khiyaanalowga ahaa. Markaasuu wuxuu dhahay, khaliif, ninkii reer miyiga ah ee aad soo dhaweysatay wuxuu dadka ugu sheekeeyey wasiirku in afkiisa uu soo shiirayo, sidaa darteedna waxaad ka arki doontaa wuxuu ku imaan doonaa maanta asagoo afka mare ay ugu xiran tahay oo dhibsanayo afkaaga inuu soo shiiro. Khaliifku wuxuu yidhi, bal waayahay, ha imaado. Ninkii reer miyiga ayaa soo galay. Markuu soo galay wuxuu arkay ninkii reer miyigii oo afka u xiran yahay, khaliifkii arkaayo. Khaliifka niyadda ayuu wuxuu iska yidhi, ninkan waxa lagaaga sheegayo waa sax, sidaa darteed waa inaan sameeyaa waxa la yidhaahdo asagana dhagar kale in lagu sameeyaa. Maalmo kabacdi wasiirkii dhagartiisa oo u hagaagtay. Waxaad ku ogaanaya inuu hagaagtay. Ninkii khaliifka ahaa wuxuu diyaariyey askar, wuxuuna ku dhahay, qofkii idin imaado oo fariin aan idinkugu soo dhiibo qoorta ha laga gooyo. Markuu sidaas sameeyey wuxuu u wacay ninkii reer miyiga ahaa. Markaasu wuxuu u qoray warbixin oo u qoro oo ah ninkan qoorta ha laga gooyo, wuuna isugu laabay. Markuu isugu laabay fariintii ayuu wuxuu yidhi, fariintan qaad, hana kala furin, waxaad u geydaa ragga halkaas ii jooga u geey. Ninkii wasiirka ahaana meel ayuu ka fiirinaya. Mar alle markuu ninkan soo baxa uu ka hor yimid, wuxuu dhahay, wasiir, yacni khaliifka waxa uu kuusoo dhiibay maxaa waa? Markaas wuxuu yidhi, hadiyadan ayuu iisoo dhiibay oo meel hebel geey u dhah. Markaas wuxuu dhahay, hadiyad aan kuu qaado, hadiyaddii aan kuu qaado, maadaama uu yidhi, wuxuu yidhi, waa mahadsan tahay, waana kuu dhiibaa hadiyadda, maadaama hadda kor ay marti qaade, hadiyad kuma diidaayo, geey adiga. Ninkii hadiyaddii uu qaaday wasiirkii markuu nimanka u tagay qoorta ayaa laga gooyay.
Muddo kadib khaliifku wuxuu arkay ninkii reer miyiga haddana usoo galaayo, maxaa la yidhaahdaa, xafiiskiis. Markaasuu wuxuu dhahay, war adiga hadiyad soomaan kuu dhiibin oo nimankaas ugeesoo kuma dhihin oo warqad ku qoran tahay? Markaasuu wuxuu dhahay, waa i dhahday, laakiinse wasiirkaagii ayaa iga codsaday inaan aniga hadiyadda inaan hadiyadda asaga ku wareejiyo bes. Khaliifku wuxuu yidhi marka wuu yaabo, maxaa ula yaabay la yidhi khaliif, maxaa u yaabtay? Markaasuu wuxuu dhahay, hadiyaddaas wixii ku jira intaanan kuu sheegin, adiga maxaad afka iiga xiratay mar alla markaad ii imaanaysa? Maalin hebel markaa ii imaanaysa maxaa afka iiga xiratay? Maantana kuuma xirna afka. Markaasuu wuxuu yidhi, maalinkaas waxay casuumay wasiirka, wuxuuna i dhahay, maadaama basal aad ku qadeeday oo basal aad cuntay, wasiirku basal ma jeclee, khaliifku basal ma jeclee, afka duubo. Khaliifku waa yaabi. Anigana wuxuu igu dhaho dhahay wasiirkaas, ninkaas wuxuu ku imaan doonaa isagoo afka duubtay, wuxuuna dadku ugu sheekeeyey khaliifku in afkiisa uu soo shiiraayo. Sidaa darteed ayaan, maxaa la yidhahdaa, anigana shirqoolkan u maleegay. Waxaa dhacda marka in qisada dhan ugu sheekeeyey ninkii. Khaliifkii marka wuxuu yidhi, xaasidnimadu waa naar qofka xaasidka ah gubaysa asaga. Marka waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad aada u fahamteen oo aad la wadaagi doontiin asxaabtiina.